Xinaad iska marsanaan jirtayoo xinaa waad iska marsan waad keen. Waxaan ku uri berigida dhakhtar baa iga mamnuucay saan u imid tuulahana waxaa laigu uri kanaaca igu cuntay Ugandho, dhakhtar baa iga mamnuucay in xinaba marsado, xasaasiyad baan ku qabaa. Wuu qoslay, wuxuu iga waayey shaxshaxdii. Dee waxaan ku yidhi waan u sheekeyn jiray, kaaliska arag, caadi un baan ula hadlaa, shaaha u keen, keegiisa u keen, iska soo fadhiiso. Weelku markuu buuxanay gabadhu maqan tahayna waxaanu daaro weelka inaga meedho baan ku dhaha jikada yaalla.
Yaa?
Yaa waaxay.
Maxaa tiri?
Weelku jikada yaalla orod naga meedh baan ku odhan jiray markaan daalo.
Ma ninkaaga?
Gabadhii ila joogtay i caawinaysa way baxday, guriga isagaa jooga. Dhakhtarka u baneeyay inuu fadhiyo annaan weelka soo midho, muxuu yahay isagu? Bax baan ku idhi adeer, weelka jikada yaalla naga maydh, waa inuu maydhaa.
Qays may khaldantay mise saxsan tahay inay odaygeedii weelka u dirtay tiraa weelka maydh? Ma saxsantay? Way saxsantay, waa qosolka. Way qaldantay, waa oohinta. Waa odaygaagii carruurtaada.
Shakir ma islaantii Maraykanku ku noqon doonaa?
Maxaa iga gal nin iyo dacasoona lama waayo hadduu ku noqde. Waxaan ku idhi walaalo, wuxuu igu yidhi maalinta ah Okay.
Codkaaga gaabtay Shakiraye, almar damuukish ka soo bax. Markuu Maxamed hadlo saasuu noqdaa. Ma aqaan baraayis mobilku system fahmi waayo hadda waa lagu maqlaa.
May maqashaa hadda? Hadda may maqashaa?
Haa.
Walaal, nin iyo dacastoona lama waaye, adduunku waa wada nine. Waxaan ku idhi dhegeyso walaal. Wuxuu igu yidhi horta su'aal baan ku weydiiyey. Adigu wuxuu igu yidhi adigoo jooga Uganda yaabad ileedahay weelka soo dhaqay, Maraykanka haddaan tagnana maxaa dhacaysa buu igu yidhi. Kaftan ahaan buu igu dhiibay reer magaalnimo.
Haya.
Markaasaan ku rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam saxanku wax ku cunana wuu meedhan jiray baan ku adduunka waxaa loo ahaysiiyey baan ku waa suubanaheeni sal Allahu calayhi wasalam.
Alaykum salaam. Alaykum salaam.
Waxaan ku idhi marihiisagaa meedhan jiray, dumarkiisana wuu caawin jiray. Adigu maxaa tahay baan ku idhi adoo dhaka Muuse leh.
Haya.
Markaasuu yidhi maya waa sax buu yiri, oo iska aamusay. Shah buu ii keenay. Shah miyaad cabaysaa? Sinjibiil weliba soo tun baan ku idhi oo intaad ku shubto shaandhamiir kaga miira, koob kale igu soo miir maca sinjibiisha. Halka anigoo fadhiyo ii keenay. Waxaan ku idhi dhegeyso, beritoolana cunto kariya ma doonay, subaxa kulligaan maqaaxi yaroo naga soo horjeeda halkana ayaana nooga bakima qureecda kasan ka wada qureecanaynaa. Waayahay buu yidhi.
Waraa xitaa ma karinaysid?
No, ma karanayo qureec waay.
Ma subax kasta?
Maya, maya, subaxayna iga qabanin ma karanayo.
Subaxaana kaa qaban adiga?
Subaxaana iga qaban ma karanayo, haa.
Acuudu billah, tani waa noociisa laga guursan jiray.
Waan baxay. Waan baxay, maqaaxidii baan tagnay, maqaaxidii baan cunto ka soo cunay kulligayo. Cuntada ka hel ama ha ka helin aday ku tal, I accept you. Duhurkii markii la gaadhay wuxuu si waxaan u karin jiray bariis, hilib, salad, baytaraaf iyo adduunyo aan shiiday. Adeer waxaan bilaabay makarooniya suugo isku dhex karisa, baasta dalac bilaasha inaan kariyo. Cun amba ha cunin, I don't care.
Haya.
Waxaase ilmahayguba cunin, carruurtaydan anigu dhalo hilibkaygaba way cuneen. Adu xaggeed joogtaa? Cun.
Haya, gees maana gaas maana khaldanayn gabadhan doqon soo maaha.
Cabdiqaadirow ninkii
Waa doqon safarada ka dhiga fariid maaha. Ku soco.
Ninkii wuxuu bilaabay Cabdiqaadirow inuu aniga saaxiib ila noqdo ayuu bilaabay. Wuxuu igu yidhi walaalo, horta waan ku jeclahay, si wax walba haddaad samayso waan ku jeclahay, because anigu cunto kugumaan jeclaanin ee anigu shakhsiyad ahaantaadaan ku jeclahay. Kugumaan jeclaanin dhaldhalaal iyo siduu jirkaagu u egyahay ee ruuxaaga iyo naftaadaan jeclahay. Waxaan jeclahay waa adiga, lafahaagaan jeclay, naftaada. Anigu saad adigu u ekaata haddaad 50 dhasho isku dhex yaacdo, anigu jirkaaga ma jecliyo saad foormigaaga u taalle. Waxaan jeclay waa ruuxa adig kugu jiraya, shakhsiyadnimadaadaan jeclahay.
Adkaatay. Haya.
Haddaad leedahay cunto aad walwalaaqday iyo dirdiritaan aad dirdiratay ee kugu nacayaan, anigu kan ku nacaya miihi. Haddaad maanta hore igu tiraa sabaayad le wax waa la waxayaa, because anaadaan ku jeclay.
Haye, dee maasha Allah dhahade, waa wiilkaa wanaagsan hadda.
Talabaad waxbaan kaa raaligelinayaa guurkii aan guursaday waan kaa raaligelinayaayo.
Yaa. Haya.
Horta anigu noqon maayo caadil because anayba dani igu jirin buu yidhi oo dee tacaadul haddadaan tacaadul samaynayna taada iska haysa baa layidhi. Anu laba gabdhood horta umama noqon karo caadilo, hal dhinac anoo cawaran intaan aakhira iman lahaa. Dee adaan iska ka haysanaya horta gabadhaas anigu shaqaba kumili, raalli ka ahow. Teeda kale ina mariyo, suuqaan maanta ku geynayaa, ina mari suuqaas ku raar.
Haya.
Cabdiqaadirow wuxuu ii bakimay koofeer, wuxuu ka raadiyey Google meel xinaha lagu mariyo, wuu soo helay. Wuxuu ii bakimay gabadh xinaana ii marisa, huruud lugaha ii marisay, wejiga isagaa ii bakimay. Meeshuu ii geeyey waxaan arkay burkiyeer inay kor kaga qorantay. Wuxuu igu yidhi macaan, calashaankayga xina yar u soo marso, gabadhaas waxay kuu samaysaba u tag buu igu yidhi, anaana lacagta bixinaya. Wallaahi bilaa xataa dhaqaaqi maayo, waxaan kugu sugayaa buu yidhi maqaaxidaas soo jeedka ayaan kugu jiray, kaaga tegi maayo.
Thank you, Maxamed.
Thank you walaal, kaa tegi maqaaxidaasaan ku jiraya waayey baan
Hablaha qaar baa mooday koonfeerka in loo geeyo farxad Laakiin looma geeyo. Marka iyadu isgaran weyday, ninku uu soo maydhaa. Ku soco, koofeerka wuxuu u geeya inay
Maya, saad mooda mee, thank you qurxay.
Thank you, Maxamed.
Saad mooda meehe, waxaa la ii geeyay Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi halkaasaan kugu sugayaa macaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxay gabadhaas ku tiraa hadiidi waay. Gabadhii maxay samaysay? Inay xinno qurux badan iisoo marisay, ay sunniyaasha ii hagaajisay, timaha iisoo foonaysay. Ninkani wuxuu ii wadaa casho. Gabadhii bacun bay ii dhiibtay, waxay igu tiri gudaha ma geli kartaa? Haa, sad qurux badan oo kaneeba ah bay ii dhiibtay. Sadkii baan soo xidhay anigoo VAB oo labisan, mise taxi saacaddana way ku ballameen, nambarkiisu siiyey, wuu soo miskooliyey, iriduu soo istaajiyey taxiga. Waan israacnay casho, maqaxi baan casho u tagnay. Ciyaalkii yaa looga yimiday, caruurtii yaa looga yimiday, isaga wiil ay isaga isku yaqaanaan Maraykanka, xaaskiisa iyo gabadhii ila joogta uga tegay. Caawa wuxuuba noo bukimayba meel baashaal casho ah. Maqaaxi waxaan tagnay, dee waxaan kuri kaale iska arag ah. Maqaaxidaan kasoo wada cashaynay. Wuxuu igu yidhi raalliga ahow. Horta anu haddaan guursaday buu yidhi, dee maan qaldamina, guurku waa xalaal, laakiin cadil maba samayn karo, qalad baan kugu sameeyey. Taqam dahab uu iisoo saaray, katiinadii buu u xidhay, dhegii anaa gashaday, fargalkii gacantiina waan xidhay. Wuxuu igu yidhi waxaa igu ballana intaan noolay uu madaxaysaan leeyahay. Hadda waa saas yaa. Intaan noolay uu madaxaysaan leeyahay een iil kale dhigin inaana naag guur baad sheegaysaaye, xataa aanan salaamin baan maanta kaa ballan qaadaya, meel ku qoro.
Guys, ma aaminaysaa ninka? Ma runtiiba naag dambe inaanu halaynayn? Ku soco.
Waxaan ku yidhi hadda maad ka joogi baan ku yidhi. Markaasuu yidhi adigu, wuxuu yidhi waa dhibaato mar adduun haddaynaan galbiyo manihino guri mayne, adduunkana waa berriye, waad arki doontaa. Haddana waxaan xaaskaygiisa adii ahayd shalay markaan wada joognay, aan isla joognay, sidii ii ahaw. Waayahay baan ku anna raalli wixii aan kugu sameeyey oo dhan raalli iga ahaw. Cabdiqaadir waan soo raaligelinay, gurigaa imaan, ciyaalkan hadiyad soo gadnay, gurigaan nimi. Cabdiqaadirow, subaxii dee waa ninkii ila waa naagtuu yaqaanay baan ahaye, fadhigiyo udgoonka dee 5 sano xadhigaa. Waxaan ku idhi oo intaan qureecdii diyaariyey, shaahii aan karin jiray, shaahii shaahayaasha ahaa oo sinjibiisha iyo haylka iyo dhegayaraha iyo adduunka aan ku daray iyo faraxalkiisii macaltuiska, kuleelkii, qabowgii, saabuuntii baan u diyaariyey iyo shukumaanku faraha ku qaljisan lahaa, intiiba aan isu saaray ayuu soo kacay. Tuwaalku musqushu waa u suran yahay, uu ku meedhanayo. Markuu soo kacay waxaan ku idhi salaamu calaykum xabiibi. Wuu qoslay marka, markaasuu yihi wacalaykum assalaam.
Maya, intuu baby
Cabdiqaadirow wuu soo Cabdiqaadirow wuu soo qabaystay, fadhiguu soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi laba ragcadood oo salaatu shukriyaan tukanaya, ma tukan karaa? Saan kuri why not? Salaad shukri buu tukaday. Ilaahayow, ilaahay baa sawjadaydii aan aqaanay ii soo celiyey. Wuu tukaday, wuu soo kacay, qur-aan buu saas iigu akhriyey, meeshii buu fadhiistay. Cabdiqaadir wuxuu bilaabay allaahuma laka alxamd, ducuu bilaabay. Shaaha waan iska fadhiisan jiray markaan ku kacsan halkaasoo kaan iska fadhiisan dee shubo ma gacmaha leedahay, ma gacmahaagi baan shaahi baan u shubay. Wuu ii eegay. Ilaahayo, ilaahaw sawjaadkayaga baari nooga dhig, ilaahow dumarka, ilaahow dumarka ha nagu dirin buuri, ilaahayow ha naga soo horjeedin balaag waxaa nimco la ii diyaariyey. Shaahi baan u shubay.
Markaa ninku marna gaadh ma ka dhaca meer xanuunsanaya, balaa balaa miyuu yahay?
Maya wallahi, fariid fariid dhaay. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, intii uu qureecanayay halkaas ayaan ku idhi dhabarkiisa saa ugu dheganay, macaani raalli ah anna intaan kugu sameeyey. Waan la qureecday Cabdiqaadir. Markaan wada qureecanay, weelkii, ilaahay haddaan qaadiri bakooradii ga dhig, intuu haaday weelka oo dhan guray.
Yaa.
Waxaan ku idhi haddaan weelka qaadi dhiba, ilaahow bakoorada iga dhig. Intuu haaduu weelka oo dhan guray.
Ninku markaa ma hudheel buu ka shaqayn jiray?
Maxaa ku dheelatay? Waa maalmo shaqaalihiisi baan markaan ka guray. Weelka oo dhan intuu guray uu jikada ku ururiyey oo waxaan kuri uu la haaday, uu jikadii babdhee wixii oo dhan guray ayuu waxaan kuri daaqadii furay. Markaasuu yiri suugada yarad gurigu boqolkuu ku udgoonaha ka baxdo, macaan macaan, waxaan kastaan diyaar kuulay, waxaad u baahato, noloshaydii baa tahay. Ah, Cabdiqaadir ninka 10 cisho kusoo darsaday bixitaanka dib uu dhigtay. Ninkani wuxuu doonayaa Cabdiqaadirow lootarigii maaragtay afraad inaan xareeyo, laakiin aniguna kumaan talagelin inaan ilmaba ku dhalo halkan, ugumaan talagelinba.
Yaa.
Ugumaan talagelin inaan ilmo kale ku dhalo meeshan hadda xilligan oo diyaar uma yihi waqtiga waqti xaadirkan aan ku jiro.
Adkaatay, maxaad rabtaa markaa?
Markaan isku meel iskugu tagno iyo caawin karo haa, laakiin cidlo iyo rafaad iyo walac iyo sakaraad diyaar uma yihiin aan ku dhalo ilmo.
Ninka ma taagtay?
Ninkani ma taagin ee isaga jacayl baa taagay. Wuxuu yidhi Cabdiqaadirow waa iga tegay, wuu dhoofay, wadankiibu ku noqday. Wuxuu igu yidhi haye, Ii waranoo wuxuu yidhi wax ma soo kor. Markaasaan ku yidhi wax ma soo kordheenaa? Dee waxaan moodaya inaadan diyaar u ahayn be. Markaasuu yidhi sheekadu ma diyaar bay ku xidhan tahay? Saan idhi dee ma ogi dee kolley dee waxaan islaamanaha marka anu dee anoo yar baad i guursato, waxaan moodaya wax marka diyaar loo yahay in la dhalo ad ciyaal baan iska dhiganaysa carruureeyey. Markaasuu yidhi haa, waxaa maba taqaanid, waa runtaa. Wuu iska aamusay. Cabdiqaadir ow fiisadii baa noo soo baxdaye tagnay wadankii baan tagnay. Wadankii markaan tagnay ninkii
Ma Maraykan baad ka degtay?
Ilaahay noo dhib yaray waxba 6 biloodba kamaan
Adkaatay hadda sheekada macaananaysaa marka. Hadda imartaa Maraykan bay ka soo degtay. Minnesota.
Cabdiqaadirow, Maraykan baanu ka soo degnay. Maraykan markaan ka soo degnay waxaan haystaa wiil yaroo qalqaaliya.
Haye.
Wiilkan ima maqlo, haddaad u yeedho ku maqli maayo, weelku wax ku cuno ma qaado. Maxaan ku dhahay, wuxuu wax ku leeyahay bas hasabaad.
Haye.
Maanta oo dhan mare uu leeyahay haddii la taabto wuu qaylinaya qaaqaaqaaqa. Meeshuu fadhiista ma fadhiisan kartid. Qof yacni baryo mooyaane hal kelmo haddaad ku tiraahdo qalad way ku dhammaatay.
Haye.
Markii laysu yimid gurigii intii iskuulaadkii wax la xarxareynayay ee magaaladii de maarata marba ehelkiisa qofna casuumayeen, isagiyo wiilkii waxay isku noqdeen dab iyo baasiin.
Isaga markaa wiilka isaga dhalay, sax?
Haa, waa wiilka ugu yaraa iyo isagii dab iyo baasiin bay isku noqdeen.
Haye.
Cabdiqaadir oo wiilku waa 8 jir, aana garna gelin garna ka bixin.
Acuudu billah, ma aabihii la gartamayaa?
Maxaa gara waxbaba adiguna ku maqlayn, cid baanu maqlayn, jaar buuna hooyuna qoxa ma yaqaano. Laakiin de markaan joognay Africa waan diri jiray, ma fahanta?
Ilaah carruurta noo ilaali.
Markuu i diido dee markaan laba feer ku dhufto dhabarka wuu kici jiray. Laakiinse de waxaan dhegta ka maqlay haddii qurbaha la yimaado carruurta adeer sasabina sasabta sida ciyaalka mooye hig ma jirto, ma fahanta?
Haye.
Waa ka waxaan kula isagii isku soo horjeedsadeen labadoodii. Waxay noqotay inaan kala celiyo sidii dee laba nin oo walaala ah is af dhowreeya.
Haye.
Markii dambe Cabdiqaadir oo wiilkii wuu baxay bay iskuulkii anagoon jooginba wadanka 3 bilood wuuna soo dacweeyey.
Adkaatay ilmihiinii.
Haa, wuxuu yidhi way dili jirtay hooyadii, xaggiina way igu dili jirtay buu yidhi. Maxaan ku dhahaayey dee gegtaas igu haysay oo wakaas hooyaday lama noolaan karo, hooyaday ma doonaya buu yidhi.
Subxaan Allah, ilaaha carruurta baarayda ka dhig.
Aamiin. Isagiina wuxuu yidhi muxuu yidhi aabahayna ma doonaya buu yidhi. Aabba baa la yidhi ka war midna ma doonayuu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow way ii yimaadeen saa iyo saasay wuxuu dhaceen baa la yidhi kan anigu waan ogay inaan haynaynin mogtahay.
Haye.
Because anigu qof hooyadii yani ilmo hooyadii wuxuu ka roon male. Cabdiqaadir markay ii yimaadeen ay dhowr interview iigu yeedheen kan waxaan ku idhi soo wiilkanuun maaha kaxaysta.
Yaa.
Soo wiilkanuun maaha baan ku idhi haa kaxaysta.
Kaxaysta mabaad nixin ba?
Haa, kaxaysta baan ku idhi. Hadda xataa ha igu soo celinina, hore ha u baxo markuu iskuulka yimaado.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadirow.
Ma kolkuu kaa qasi jiray?
Yaa maya maya, maba aamusayo dee. Waan ogahayba dee inaan haynaynin be.
Subxaan Allah, hablow ilmihiina ma ku farxi leed in laga qaato?
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow waxaan ku idhi hadda kaxaysta haba ii soo celinina. Way kaxaysteen Islaam baa loo geeyey. 4 cisho igama maqnayn Cabdiqaadir oo 4 cisho. Waxaa laga qufulay talaagadii.
Mm.
Cuntadii uu xilligu doono cuni jiray ee talaagadii uu xukumayay male. Lacagii aan ku sasabayey ee la hooyo hoo lacagta, hooyo hoo lacagta male. Xilligii uu doono uu baxayay male. Filinkii uu TV-ga habeen iyo maalin hor fadhiyey male. Waxba male. Markuu noloshii arkay iyo rafaadkii waa ka iridda taagan guriga.
Haye.
Gurigii uuna dacweeyey waa ka iridda garaacaya. Hooyo iga fur iridda, hooyo iridda iga fur, hooyo iridda iga fur, u noqon maayo, hooyo iga fur, hooyo waxay ii geeyeen reer ay haysta, hooyo guriga bisadaa jooga, cunto male, waxba male, hooyay fur. Qoladii un baan u garaacay.
Haye.
Waxaan ku idhi ma iga kaxaysanaysaan? Iriddu taagan iga kaxaysta.
Haye. Yaa iga kaxaysta?
Iga kaxaysta, iriddu taagan iga kaxaysta.
Ma ilmahaagii kula hooya iga fur? Aa, taagan.
Haa, iriddu taagan iga kaxaysta baan iriddu taagan yahay kaxaysta, ma rabo kaxaysta.
Waa mise jir?
Waa 8 jir.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ma doonaya kaxaysta, kaxaysta. Way u yimaadaan way kaxeeyaan. Waa ka markuu iskuul ka yimaado halkuu ka aadi lahaa qoladii u tegi lahaa gurigeegunbu hor taagan yahay haddana.
Haye.
Cabdiqaadirow, dee qof kuu danla oo kuu shaqala ma jirto, marna ilmihii kuu kaxaynaya, marna iyaga u tegaya, marna kuu kaxaynaya. Adduunkan ma jiro, nin walba danuu leeyahay. Innagaa Soomaali ahoo dadkani dacaydhi waxa qaataane, dadkani balayn bay ku socdaan. Waqtigooda waa u xisaabsan yahay, semesterkooda ay leeyihin, fasaxooda waa u xisaabsan yahay, shaqadooda lacagtooda waa balayn, waa inay aruursadaan iyo inay waxay ku isticmaalaan, holidaygooda waa balayn, wax kasta balayn bay ku socdaan. Sida iyadoo sideenoo kale xadhig lamistaan meel kasta yaacaya maaha. Innaga xataa dadkeena waa dad maarata intay dee maqaxya iska fadhiistaan, iyagu waxaa ma jiro, waa waqti uun. Qofku xataa hadduu ku casuumad shaah wada cabaysaan, shaahaas waqtigiisu kugu casuumaya, jeebkiisa kugu casuumi maayo. Waa dad wada si oo dee aakharana aan garanayn dee. Innagu waan ishadiyeynaa, hadiyadaan isa siinaa. Waxaan ognahay in xoolahan laga dhiman doono, waxaan ognahay maalka in laga tegi doono, waxaan ognahay walaaltinimadii wejiga inuu.